Marka caruurtan waxaan leenahay, annagu ka dhalinyaro ahaan caqligeenna iyo garashadeenna intaanayna fartay, dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee kaalintooda qaatay ayagana waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Arrintan waa arrin u baahan mar walba ka warqabkeeda iyo ka warhaynteeda in la xoojiyo. Ummad ahaan caqligeenna waxaan u malaynayaa inuu sarreeyo, dad waxbartana aan u badannahay, laakiin waxbarashadeenna haddii aanan curin aysan ku jirin, waxaan isleeyahay dadkeennii na sugaayey xoogaa waa moral xumay arkayaan.
Aniga ani haweeye ahaan farxaday ii tahay inaan iska warqabno, barnaamijkana lasii balaariyo. Dadkeeni waxay ku sugan yihiin, sidaa ogtihiin, magaalada Xarardheere oo hadda halgan badan uuna sii sugaayo. Intaan bes kuma ekaan doonto, waxaa rajeynaya intaan in ka badan in laiska sii warqabi doono oo laisku sii hooshaan ay sii socon doonto. Hooshaan inay gaabis noqoto ma fiicno, jeebkana in mar walba gacanta la geliyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin isku xirka iyo magacsiinta iyo ogaanshaha yatiinteenna ay ka dhinteen mujaahidiinteennu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa, Ilaahay ka sokow, mujaahidiinta jirta dhulkaynii hooyo oo aan ku dhalannay. Ma aha gabar iyo wiil iyo oday iyo duq intaba, ma aha inaan ka gambanno dhulkeenna xorayntiisa. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan u hambalyaynaa, waa inaan wiilasha difaaca nooga jira, waa inaan mar walbaba qalbiga ku haynaa.
Dadaan wada jirin macno male, dadaan iska warhayno macno male. Qayb walba iyo fanni walba oo aan leenahay inay wada jiraan, inay iskaashadaan, inay wada shaqeeyaan, in danta guud iyo danta ummadda laga shaqeeyo, in la iska kaashado, in la istaageeraan soo dhoweyneynaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarooy, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aabbahood dhintana waxaan leeyahay, annagoo na wada dhinta aabbihiin, qofuu gooni uga dhinta ma jiro. Annagoo naga wada dhintay, annaga aabbayaashiina, annaga adeerayaashiina, annaga awoyaashiina, wax alla wixii aan idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa, waana idinkula dadaalaynaa. Aabbayaashiina meel fiican bay mareen, annaguna haddii Ilaah yidhaahdo meesha fiican waa uwada soconnaaye. Ilaahay naguma ceebeyn. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceebeyn.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.